Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmarn. Isku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya baarlamaanka maamulka Puntland oo diyaariyey mooshin xasaasi ah xilli ay kasii dartay xiisada ka taagan magaalada Garowe. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi oo qaaday tillaabooyin lama filaana, Siciidane oo si adag kaga xumaaday. Haddaba maxaa ka jira in khilaaf uu soo kala dhexgalay dhinacyadani? Maxayse tahay dikreetada lama filaanka ee madaxtooyada laga sugayo xilligan inay soo saarto? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo halkaasi gaaray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Shabaab oo mar kale halkaasi laga ambaqaadayo. Cali Jeete oo amar la yaable uu ka soo baxay iyo fariin deg dega u diray beesha Xawaadle. Haddaba maxay tahay isqabqabsiga iyo muranka adag ee dhinacyadani soo kala dhex galay? Maxaase tahay tillaabada uu markaan doonayo in la qaado? Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada macawisleyda oo mar kale qaadaya go'aamo ku dhiirasho mudan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsana halkan ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hal mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee Dalmar News ee faallada nagu rab. Haddii aynu ku bilowno, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa diyaariyey mooshin xasaasi ah xilli ay kasii dartay xiisada ka taagan magaalada Garowe ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Guddoonka sare ee baarlamaanka maamulkaasi ayaana isku dayaya in weli ay maalmariyaan mooshin ay wakhtiga kusii dheeraysteen, kaasi oo ay ku doonayaan in arrimo kala duwan markaasi la doonaya baarlamaanka dhexdiisa in laga hirgeliyo. Balse shakhsiyaada qaar islamarkaana taabacsan mucaaradka ayaa ka digay arrintan, waxa ayna soo saareen amaro xoogan oo ay kaga dalbanayaan xukuumadda Deni inay soo saarto dikreeto madaxweyne, taasi oo lagu kala dirayo baarlamaankan, iyo sidoo kale in la qaado tillaabooyin kale oo deg dega. Sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa lagu baaqay inay qaadaan tillaabooyin dhexdhexaadnimo ku salaysan, islamarkaana la joojiyo go'aamada xilligan dhinacyadan ay ka wadaan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale tan baarlamaanka. Deni iyo sidoo kale baarlamaankiisa ayaa la ogaaday inay ku heshiiyeen hal qodob oo muhiima, kaasi oo ku aadan in baarlamaankan muddo 12 bilooda uu sii dhisanaado, islamarkaana ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Tan iyo markii uu soo baxay amarka xukuumadda ay ku joojisay doorasho qof iyo cada kuna aqbashay go'aanka iyo dalabyada kale ee dhinacyada kale ee siyaasiyiinta, waxaa magaalada Garowe kusii qulqulaya siyaasiyiin badan iyo sidoo kale musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Balse xilligan arrinta ugu muhiimsan ee laysku hayo ayaa ah sii joogitaanka baarlamaankan iyo sidoo kale in gebi ahaanba la burburiyo, kuwo cusubna lasoo xulo. Waxaana mucaaradka durbaba ay bilaabeen qorsho kale ay ku doonayaan in amaradooda ay ku dhaqangeliyaan, arrimahana lagu soo aftaro. Balse dhanka kale baarlamaanka ayaa bilaabay arrimo xasaasi ay kaga hortegayaan xilligan in ay sii jiraan tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qaadashada go'aano ay doonayaan inay ku meelmariyaan heshiisyada markaan dhinacyadani ay wadaan, iyo sidoo kale xarumaha baarlamaanka in laga ilaaliyo markaan inay soo farageliyaan dhinacyada kale ee siyaasiyiinta iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka dowlad goboleedka Puntland. In ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay diyaariyaan sidoo kale mooshin ka dhala maxkamadda dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya la sheegay dhankeeda inay ku mashquulsaneed soo saaritaanka warqado lagu kala diraya markaasi golaha wakiilada iyo sidoo kale ka dhabaynta go'aano la doonayo in gebi ahaanba lagu burburiyo golaha wakiilada ee xilligan muddo korinta la samaysanayo. Wararka lagu kalsoon yahay ee markaan aan helnay ayaana waxa ay xaqiijinayaan in dhinacyo kala duwan ay markaana sheegayaan in mooshinkan loo gudbinayo fadhi deg deg ah oo ay yeelanayaan baarlamaanka maamulka Puntland, kaasi oo la doonayo in markaasi si aqlabiyad lagu ansixiyo mooshinkan, gebi ahaana xukuumadda arrimaheeda laga soo horjeesto, sidoo kalena markaan tillaabooyinka ay wadda laga hortago. Tilaabadan ayaana imaanaysa saacado kooban kadib markii maxkamadda dastuuriga dowlad goboleedka Puntland ay laashay muddo kororsiga uu samaystay baarlamaanka maamulka Puntland, taasi ay ku tilmaantay waxba kama jiraan, waxayna ku goodisay dhammaanba in golaha wakiilada maamulkan la kala diri doono haddii xilligan sida ay wax kusii socdaan. Dowladda Puntland ayaa Sabtidii maxkamadda waxay u gudbisay qoraal ay markaasi kaga dalbanayso in go'aan ay ka soo saarto arrinta baarlamaanka uu ku dhaqaaqay iyo sidoo kale qaadashada go'aanada la doonayo in muddo 12 bilooda ay kusii fadhiyaan kuraastooda. Shan garyaqaan oo markaasi ku saxina go'aanka maxkamadda ayaana sheegay in dacwadan ay soo gudbiseen garyaqaanka guud ee dowlad goboleedka Puntland lana qaadan doono, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay waajibaadkooda shaqo ku gudan doonaan. Go'aankaasi waxa uu xambaarsanaa muddo korin ay baarlamaanka Puntland ku samaysteen muddo kororsi ana hal sana ah. Garyaqaanka ayaana cuskaday markaasi dastuurka maamulka Puntland, ayaa lagu yiri qayb ka mid a qoraalka ka soo baxay maxkamadda. Waxa ayna sheegeen arrintani inay tahay gebi ahaanba mid noqon karta waxba kama jiraan, dhinacyadana ay kasoo horjeestaan. Maxkamadda ayaa caddaysay in muddo xileedka baarlamaanka maamulka Puntland uu ku egyahay 31-da bisha 12aad ee 2023-da, iyadoo meesha ka saartay go'aanadii markaasi ay Ku samaysteen muddo kororsiga iyo in kuraasta ay kusii joogaan, waxaana lagu tilmaamay arrintan inay tahay mid aan sii socon karin, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabta arrimahan iyo kuwa kale ee soona noqonaya. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay taabacsan tahay in markaasi go'aanka baarlamaanka gebi ahaanba uu u muuqdo inuu yahay mid waxba kama jiraana, xildhibaanadana ay ka dhan tahay, maadaama maxkamaddu haddii ay arrintaani sheegtay sida ay ugu tala gashay inay ku hirgasho ay noqon doonto mid baabi'i doonta gebi ahaanba muddo kordhintii dhinacyadan ay samaysteen. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaana arrintan ku faraxsan, maadaama dhankeeda ay horeba kaga soo horjeesatay in muddo kordhinta la samaysto. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaana la ogaaday inuu diyaariyo hal qorshe kaasi oo ku aadan sida gebi ahaanba arrimahan meesha looga saari lahaa, waxyaabaha qaarkoodna ay u noqon lahaayeen kuwo aan sii socon marka loo fiiriyo xaaladaha taagan iyo go'aanada markaan ka soo baxay baarlamaanka Puntlandna. Waxaa muuqata xilligan in isku dhacyada siyaasiga ay sii kordhayaan marka barba marka ka dambeysa, xaaladuna ay gaartay meesha ugu sarreysay. Maxkamadda dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland ayaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya laga dhowrsugayay go'aanka ay soo saari doonto xilligan in laga hortaga mooshinkii markaasi baarlamaanka ay soo saareen iyo sidoo kale qaadashada go'aamada lagu doonayo in muddo korin ay kusii samaystaan ayaana ah caqabad kale oo weyn, taasi oo xiisada ka taagan Garowe kaga sii dari karta, islamarkaana mugdi siyaasadeed oo weyn sii geli karta arrimaha doorashooyinka Puntland. Siyaasiyiinta qaarkood arrimahan ka hadlay ayaana qaba xilligan xaaladda ka taagan deegaanada maamulkan inay tahay mid horsadi karta saameyn aan wanaagsaneyn, xaaladana kaga sii dari karta, maadaama laga dhexli karo cawaaqib xumo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka badan kuwii hore marka la fiiriyo go'aankan. Iyo sidoo kale waxaa xilligan ku soo aatiyey in mooshinkan ay gudbiyeen ku dhowaad 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntlandna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid looga hortagayo go'aanka iyo sidoo kale laalitaanka mooshinka dhowaanba ay diyaariyeen. Dhinacyada qaarkood ayaana si adag kaga xun xilligan waxa ay ku dhawaaqday maxkamadda iyo sidoo kale go'aanada ay qaateen garyaqaankan. Maxkamadan ayaana sidoo kale la ogaaday inay wajahayso halis weyn haddii kalsoonida ay kala laabtaan baarlamaankana. Waxay u og tahay mar kale in madaxa la isla geli doono, dhinacyadana uu ka dhex qarxi doono xiisad siyaasatii ugu cisleed. Deni ayaana markaan indhaha ka fiirsanaya waxa ay baarlamaankiisu samaynayaan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee maxkamadda ay soo saari doonto. Dad badan ayaana aaminsanaa arrintan inay ka fududaan doonto xilligan halka ay gaarta haddii Deni dikireeto uu ku kala diri lahaa dhinacyadan golaha wakiilada maamulka Puntland, balse waxay xogaha qaar tilmaamayaan in rabitaankiisa ay meesha ku joogaan, uuna doonayo mar kale inuu dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya maamulka Puntland. Haddii sidan ay wax kusii socdaanna, mucaaradka ayaa wajihi doona caqabado kale, balse sida muuqata dhabarjibinta siyaasadeed ay sameeyaan ayaa waxa ay horsidi kartaa in gul siyaasadeed oo taariikhiya ay ka gaari doonaan, maadaama Deniba ay ka hor istaageen damiciisi ugu weynaa ee ku aadan inuu samaysto muddo korrin hal sana, sidoo kalena doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha ciidamada macawisleyda ee Soomaaliya ee islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan arrintaasi uu xil saaray, ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ciidamo uu hogaaminaya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaas oo Shabaab lagula dagaalamayo deegaanada ku yaala markaasi gobolka Hiiraan. Ayuuna Cali Jeyte sheegay xilligan meelaha ay kaga sugan yihiin Shabaab in si gaara loo bartilmaameysan doono, isagoo muddooyinka ugu dambeeya fariimo adag oo hanjabada hawada u marinaya Shabaab, sidoo kalena wacad ku maray in ciidamadiisu ay qaadi doonaan tillaabooyin markaasi la qorsheynayo in webiga jiinkiisa looga saaro Shabaab iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan oo muhiima. Beesha Xawaadle ayuu markaani ku eedeynaya sidii hore inaysan daacad ugu ahayn dagaalkan inay ka qayb qaadato, haddii sidii lagu talagalay ay wax ku socdaanna markaan rabitaankoodana ay diyaar ka tahay ay sii wadi doonaan dagaalkan. Balse waxa uu sheegay inuu ka muuqata markaan diidanaanta dagaalkan iyo in markaan ay ku daaleen. Waxauna sheegay in loo baahan yahay guusha laga gaari kara dagaalkan in ay qarka u saaran tahay markaanay meeshii ugu dambeysana ay marayso, balse loo baahan yahay in la israaciyo waxyaabaha xilligan taagan. Dowladda Soomaaliya ayuu sidoo kale ka dalbaday in qorshaheeda ay dardargeliso, islamarkaana shaqooyinkii loo igmaday asagu si markaasi aan kala joogsilayn uu ku wado. Sidoo kale waxa uu sheegay dhowaan inuu ku wajahan yahay aagga magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi uu ku booqan doono ciidamada macawisleyda ku sugan sida hore ee dagaalka. Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha ciidanka macawisleyda dagaalka ka dhanka Shabaab, ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu diraya fariimo adag oo markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan lagu kicinayo iyo sidoo kale baaqya uu dirayo beelaha dega gudaha Soomaaliya, islamarkaana markaasi kasoo jeeda deegaanada Shabaabka lagula dagaalamayo, isagoo ka dalbaday garab istaag iyo in laga shaqeeyo sidii dowladda loogu taageeri lahaa qorshaha dagaal ee xilligan ay wado. Guud ahaan daawadar, wararkaad kala socoteen Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi iyo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.